Daawadayaal, waxaa si rasmiya loo doortay gudoomiyihii shanaad ee xidhiirka kubadda koleyga ee Somaliland, waxaana maanta loo doortay Siciid Xarbi oo kusoo dhaweynaya. Siciid, bal ka warran maanta dareenkaaga, waxaa lagu doortay gudoomiyihii xidhiirka kubadda koleyga.
Wallaahi aad iyo aad bay u fiicanta dareenkeedu, waxaanay ahmiyad weyn u tahay kubadda koleyga baseballsha. Waxaan leeyahay bahda boosbadasha waxa qofka ku habboonaa ama qofka ku wanaagsanaa ayaa maanta noqotay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax waaweyn aan ka qaban doono insha Allahu tacaala.
Kubadda koleyga in badan baa kusoo dhex jirtay, maxay maanta kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta de waxay dhintay maanta de in loo hiiliyey maanta kubadda koleyga, oo aan u arkay in maanta loo hiiliyey oo arkayna in khilaafaad kubadda koleyga aanu jirin oo keliya maanta soo sharaxay. Waxay arkaysa taasi turjumaysaa inay keliyey ay wax weyn u tahay baseballsha.
Maxaa ku qorshaysan inaad ka qabato xidhiirka kubadda koleyga?
Wallaahi wax weyn baa qorshaysan. Waxaan doonayaa inaan dhalinyarta soo saarno, in garoomadii casriga ahaan samayno, in wax weyn aan ka qabanno garoomada ama Serie B-da. Waxaan doonaynaa in sharcigii FIBA ama bariga bartamaha ee aan qabin jirnay, aan bariga bartamaha ama Uganda ama Tanzania ama Djibouti ama wax weyn aan ka qabanno oo aan u baxna insha Allahu tacaala. Shina waxaan aad maqlayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka oo leeyahay ahmiyadda samaysan aad baa mahad noqotay.
Saaxiibbaa kula tartamay, maxaad halka ka leedahay iyaga?
Wallahi de waa tartan muu jirin, laakiin waxaa dhacday in dhammaan haddeed soo dhamaysanay. Waxaan u mahadnaqnaa tiimkayga, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo ama golaha fulinta aan hawsha dhinacaas aad baan mahadnaqnaa.
Maasitee gudoomiye.